Diidan tahay maslaxa dheelo inay dhahday maxay ahayd toole anaa ila joogi jirtay, badaraa ila cuni jirtay waxa
Maya, ani badarka ma sheekeen, badarka ma sheekeen. Ha inabin, ha inabin, badarka ma
Maadaan iigu faanin hantidaada aniga.
May, cunto kuuguma faana baay, cunto kuuguma faana, dhageyso, cunto kuuguma faana.
Waa iigu faantaa.
Ilaahay, may, dhageyso, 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 cunto kuuguma faanine. Keliya laba naag oo is caayan isma amaanto. Waxaan ku yidhi fadhiga adaa wasaqaysay oo keliya, Ilaahayna ima
Aniga fadhiga hal maalinaan kuu imaaday, ma halka maalinaan kuu imaadaan kaa wasaqiyo?
Dee haa, waan kugu
Arag baa tahay, naaya, weligaa fadhi maada arkin.
Dee waan kugu caayayaa, waa caadi ee adiga ani waa iscaynoynaa, ma ogti inaad igu qaadato waa caydeyda.
Mahal maalin kuu imidaan gurigaaga fadhiga ka wasaqiyo, mahal maalin kuu imaaday.
Ma iga Sugeeda haniyey abaayo, cunto kama sheekeeyaani. Qof cunto ka sheekeeyana waa midgaan, ma fahamta? Keliya waan iscayna, fadhigaad wasaqaysan ku dhaha, waana ku dhahayaa waa iscaynaynaa, maogta isma aabayeeleyne. Midaa kuu sheegaya, waa inaad dulqaad lahaataa. Bahdilka adaa raadsaday walaale, qofkan wuxuu haysto adaa daba socdo. Naa walaale, maxaa aniga oo horta fiiri, subaxii waxaan ku quracdaa canjeero iyo subag. Maxaa adiga fiiri Nololaan la igu faan, maxaa canjeero iyo subag waan ku quracdaa nolosha caadiga?
Oh my God.
Maxaa aniga kaa dheera? Adaa iska dhiga inaan kaa dheera walaal. Waa canjeeradan waa gubin kartaaba, wax weyn maaha.
Oo fiiri buush.
Buraa kaa badan.
Waa ogtahay walaaley, meelaha iskala soo bilowna, buushashkaa iskala soo bilowna, ballantina waa iiga baxday. Ah,
Haa, balanta inaan kula seegseeyo meelaha kula wareegaa rabtimiya?
Hadba guriga isla aadi lahayd.
Haniye, hal asxaana kuu sameynaa. Naanaga aamus, qof waalan oo wareersan baa tahay.
Naya, meelahaasaa isla wareegi jirnay. Waa ogtahay 1990 iyo oodii inaan xaafadaha isla wareegi jirnay. Intaad oroday baa nin iga guursata, waana iiga baxday ballantii. Naya, aniga waxaan ka qaraarsanaya waa ogtahay, wax badanaa isku qaban jirnay. Sideebaad guri u degi kartaa, maslaxa dheeloy? Waay aa guri u degi Taan baa ana maalin walba kuugu deganaanaya.
Nolol u samaysan kartaa dhe.
Aa, nolol aniga iga duwan ma samaysan kartid. Haddaad samaysatidna maalin walba saanaa kuu daba soconaya. Iska ka ilaali. Midna haddaa ka xun tahayna, diracyadayda aan keensaday haddaa soo xayeysiinayaay. Midda labaadna dharka haddaa soo xayeysiinayaay, fiideo waa soo gelinayaay, waa soo xayeysiinaya, fiideo baa soo gelinayaay. Dharkaa ka heshay iga soo dalbo. Midda labaad, qofka walaalkaa waa la dhiirigeliyaa, dhiirigeli. Waxaa kaa qaldan halkan baa cunaysaa cajaaliya subag, faa'iido ma muudaa ku jirtaa maslaxa.
Yeeso, cadowgaada ma ihi, ganacsigaada Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ma ahan inaa aniga igu soo dhedhegto, ma ahan inaa aniga saasaa lii dhahay dharkaanaa keensaday, maxaa la dhahay, Soomaaliya qof walba meel iska soo saaray dhahdaa, meel iska soo saar ceeb maa. Laba qof aa isqabsateen, taada daryeelo waa lagu dhahaa, adaaba taada kasoo bixi weyso waa lagu dhahaa. Baay, waa isqabsanay moogtahay, amaan maa iga suge, taada daryeelo waa lagu dhahaa, taadaa daryeelinaysaa. Inaa ma ahan qof aa kusoo lifaaqdo oo dhahday saasaa lii dhahay, hadda waa kanaa bilaabay, cimaamad baa raadinaysaa, weji maskiinnimo waa la fahmay. Aqligaada baay, aqli dameeraa leedahay, aqligaada waa la fahmay haniye, aqligaada ma joogaba, because qof magaciisa hartaa inaa ku raadisid bariis, macnaha cimaamad lagu sameeyo waa qorshaha mujeedaa. Anaa ugu mariigan adis korta biska geeskaaga ku shubadee, igu shubin aniga oo waxaana sokor. Maxaaba caamiro, maxaabaa ma jiran tahay saadha ma cunaysa sokortaane? Acuudu billah, canjeeradu kuu hoos qariy kabaran.
Naayaa xayaad usnaaya, anaa luuqa kaa soo wacaaye kalabadiye.
Waxaa waaye mataqaanaa xaniga cadaaska inaa igu goosan ka baqaa, qumaya qumay madow baa tahay. Ilaa noloshaa igu quuri laada baayo, maalin walba saasaa igu taagan tahay ii daba maalin walba nolosheeda sheekeen.
Allah, Waxaa bilowday midabkayga inaa igu cayso ay tiraahdo naag madow baad tahay. Bes bes, wax ii dhiman malaha.
Abaa madownaantaa kale ee
Haddaan kuu soo furana.
Madownaantaa kale eh, dad madow oo sharaf leh bay jiraan, laakiin maxaa lis dheeryahay qumayanimo. Qumayo madow baa tahay macnaha. Maxaa maalin walba idinkaa dawdhiga haddaadan qumayo ahayn? Maxaa nolosheeda maalin walba ugu sheekaysaa? Waxaa haysta maxaa ugu sheekaysaa? Yaahani maalin ala keeno oo macnaha oo aad hadlayso, Soomaali Maxamed meel wax ay qabatay aniga maanta lagu maxaa u dhahdaa abaayo? Abaay, maxaa aniga nolosheeda ugu sheekaysaa qof ii qabtayba? Ani gurigan Soomaali Maxamed iima dhisine, Soomaali Maxamedna guri iguma garab istaagine. Ninkaygaa noloshaan ii quruxsada, naag walba qiimaheeda meel gaarsiiye, aduna qiimo isku yeel baan ku dhahaye, oo adigu wax isku tar adaa taada meel loo joogi lahayn baan ku dhahaye. Ma kugu digta? Waa saxe, qofka haddaa mamaagtay dee taada daryeelaa lagu dhahaa. Haddii lagu dhahane micnaha ma ahan inaa aa view ka raadis, micnaha meesha oo dhahdid hala ii garab istaago, saasaa la ii dhaha. Tolkaa ha ku garab istaagaan. Warkeyga waa maqlayaan, wayna dhegeysanay, daawanayana waa laga yaabaa. Tolkaa ha ku garab istaagaan, tolkaa ha ku cimaamadaan. Ummadda ka fog qumayaa taa, ummadda maalkoodii u nabadgeli iyo nolosha yartaa ay haystaan. Abaayo, nolol sameyso. Qumayaa taa abaayo, haniye, maxaa kaa khaldan abaa? Qumaya oo as waxaa tahay cabiya casir. Qofka yartaa nolosha yartaa uu haysto ka leexo, maasha Allah u dheh. Maxaa adiga markaa qof isdagaashaanba noloshaasa? Walaalay, adiga ummadda ka leexaday. Haddaa cimaamad rabto dheh tolkey ha i cimaamadaan. Ma fahanti? Amaangeli dee ummadda. Biyaha cad hataa liigaama cabi karo, ilaan qumayaa tahay, dadkaa ku goonaysaa. Uf, walaahi herkaasaa mar dad qumayaa tahay, caada kulaha dadkaa ku mashquulshaaba. Maalin walba views raadine. Qof ee micnaha ay ku dhegsatay dhahdo qofkan wuu igu degtay. Nolol saas looma raadsado. Haddaa laisla og yahaa sheekada waa lagula wadi lahaa, laakiin aqli caqliyaa raadinaysaa iyo maskiinnimo. Qofaa dhinacaas dhinacaaya maro aqli dameer waa aqli dameer. Ilaahay oo ilaah.
Sharma Boy wuxuu yidhi nin walba ninkiisa ha noolaysto uu yidhi, qof walba qofkiisa ha noolaysto. Haddeer xana saasaan leeyahay.
Tolkaa ha ku cimaamadaan, marmarsiyo noo marmarsiyo.
Kiisa ha noolaysto. Balinjishayde maalala shuufu yidhi, qof walba dadkiisa ha nooleystaa leeyahay. Qof walba wuxuu haystanaa laa barakee, qof walba wuxuu haystanaa laa barakee. Nolosha qof walba ku jira Ilaahay u macaaneeyey, wixii duruufaysan Ilaahay ha ka saaraa leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Alxamdulilah bilcaalamiin. Koob shaaxiga waa dhamaystaa baa. Hal midaan ku sheegaa, dulmiga Ilaahay raali kama aha. Soomaali waxay taqaanaa, ma ogtahay? Khiir jabaanay taqaanaa, ma ogtihi? Anay u duubayaan, qoraalay ku dul qorayaan ama xumaan ama wanaag, ma ogtahay? Haddaa 100 jeer aa wanaag ka sheekeynaysid, hadal yariskaa soo fogtay ee qabsanayaan bis ee meelaha ku wareejinayaan si inay ayaga ku dhaleen oo kale. Hal midaa idiin sheegaa, reecomment ma haysto. Waxaa waaye horta reecomment ma haysto. Horta ani madaxa ii saaran tihiin, sababtoo ah qof oo maanta qof hadday isqabsadaan ooba kaa heraynin, waxaa la dhihi karaa dhegdhegta abaareed. Okay, dhegdhegta abaareed taa maqli jirto waa qofkaas walaal. Dhegdhegtaa taa qofka ka foqdee. Maxaa maalin kasta oo dhedhegantaa noloshaada? Maa hor u wadid? Ana horaan u sheegaba.
Hoosaa soo dhawooyaa maslaxo gabadha shaqo sii hadday kaa banaan tahay, Ilaahay ka cabsado.
Mas ilaahu aa soo dhaweysan abaayo, shaqo meelaheeda ka helaysaa, arsaaqadeedana Ilaaha u waasicinayo. Maxaa ani macnaha ii keenayo? Ilaahay mujeedaa arsaaqadeeda u waasicinayo. Ma ka xumi hadday horumar samaysanayso, ma ka xumi hadday wax qabsanayso, laakiin inay dhahdo waa liigu digti, shalay lacag ee Soomaali aruurisay aa liigu faanayaa. Qofka biniaadanka xoolo u hees ama heblow ha siiya ama heblaaya ha siiso ama adaa siiso. Horta maxaa adiga maa si kale qofku caysid qof oo macnaha horta sadaqada qofka biniaadanka sadaqada xitaa laguma sheesheegto, sooma weydin? Qof shalay Ilaahay oo maxaa la dhahay dad wax aaga soo qaaday oo dad Ilaahay wax ku sadaqaysteen, sadaqadooda Ilaahay kama haleeyo, afkaadana Ilaahay aagama haleeyo. Ilaahayna maxaa la dhahaye qof walba oo qof caawiya Ilaahay jannada ha geeyo, oo maxaa la dhahaye dhib walba uu maxaa la dhahaye Ilaahay Ha ka bixiyo, laakiin sadaqadii waxaa le maogtahay qofkan sadaqaa furata, ma ogtahay? Sisbaa la ii toosiya hadalka.
Sadaqadii wadiya geeri furataa, maslaxa yaa kuu toosiye.
Sadaqadii wadii geeri furataa la lahay. Maxaa la dhahaa, qofka bini'aadanka waxay dad siiyeen aa adigu ku caysaa. Adigaa hadda justi u baahan, justino adaa u baahan, adaa in lagu camaamado u baahan, adaa garab istaag.
Maslaxa, ay dhegeyso.
Garab istaag.
Aniga halka eray aan nacay oon dhibsaday, dhegeyse, halka eray aan nacay oo dhibsaday waxay tahay "Haniyey shaqayso, haniyey shaqayso, please." Marka waa shaqaysanaya, shaqadeyda haddaa ka xun tahayna maslaxa ii sheeg.
Maya.
Aniga dhig hadalka iga daa.
Tiisa haddaa ku dhedhegan tahay.
Soomaali ayagaa dhaheen, Soomaali ayagaa dhaheen, Soomaali ayagaa dhaheen, warwareeg waxba kuuma tarayso, shaqayso. Anoo aan shaqaysanaya ma ka xun tahay noloshayda? Waa maya, yuu reejaad.
Hadda shaqayso ma xumo, maxaa dadka ugu soo lifaaqaysaa adi? Heblaaya sisi dhahday, hadda waxaa qabsan rabaa waa kanaayeen, maxaa la dhahay, maxaa la dhahaa inaa dhahdid waaye.
Waa keensaday.
Maayaa dhegeyso.
Waa dhaha baatiga waa keensaday, maxaa?
Dhegeyso, dulmiga ma fiicno. Waa inaa dhahdaan, maxaa la dhahayaa, soo fariisataa, "Assalaamu calaykum, maanta ganacsigaa bilaaw, gabdhahayga igu xiran iyo kuwa igu xirnaan, kuwa igu xiran iyo kuwa igu soo xirmi doono, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, ganacsigaana bilaabay, inaa igu dhiirigelisaanaa rabaa, alaabtaana hadda keensaday, Ilaahay nuurka ha ii saar, lambarkeena waa kas, igala soo xiriira." Qof walba meeshuu jooga looga keenaa inaa dhahdid waa mogta ganacsi u socod hadaa tahay, laakiin attention raadisaa tahay. Waxaa leedahay labadaas naag waxay i dhaheen, maxaa la dhahay, fiir naaga is haystaa. Anagu daraad baan ahaa, daraad ayaa hore baan ahaa, isma haysana maogta. Maxaa la dhahay, anigu maxaa la dhahay, labadaas naag waxay dhaheen meel iska soo saar, ayagoo shalay lacag oo loo aruuriyey maanta dadka u deganayaan. Ganacsigaana bilaaba, waa kaasaa, soo dhawaada. Wax yaraa wax lagu bilaaba, sax waa, wax yar aa wax lagu bilaabaa, Ilaahayna kuu barakeeyo. Ma ahan qofka bini'aadanka abaaya inaad ku dhegdhegto. Haa, shalayaan is haysan, ani kuma haysto, kuma qaado, waa ku dhigay. Maxaa qaldan? Maxaa adigu qof hadaa is dagaashaan qalbadaa ku jabsan miyaa? Macnaha abaa kuma yaataan ku dhihi karaa markaas dhegdhegta abaareedaa tahay. Anigu ha igu fiyus raadsan, ma fahanti? Dad tolkaa ha kuu kacaan, ha kuu cimaamadaan hadday cimaamad la sheegaayo. Macnaha qofay isqabsanee, qofay iskaga dhagay, wax qabsaa la dhahaa, taada kasoo baxaa la dhahaa. Markaasaa leedahay lacag shalay adiga lagu aruuriyey maa iigu deganaya. Qofka xaa ugu dhegay adi adaaba taada oo meel aalina, maxaa ugu dhegay qofka? Qofka asagoo mashquulsan maxaa ugu dhegaysaa? Haa, hadda anigoo haysanin dhab qofay is haystaan, muuqaala iga soo horbaxay. Hurda aniga markaa salaada maqrib aan tukado, hurdaa iskay qabato, mugta hurdaan ku laabtay. Waa abaare 6 saacaa soo kacay. Markaa soo kacay, taleefonkaasaan u fur, wax leer igu soo mishin gariyaa ujeedaa heblaayo. Labadan heblaayo waxay ugu caayeen wax qabso. Wax qabso ceeb maahan, maahan in lagugu digto dadka inaad ka dhigto. Qof maanta xoole iyo hanti kugu faani meeshaa ma fadhiya baay. Anaga ma boosasaa magaalada naaga gadan, ma dabaqyaa noo dhisan, waxaa kaaga diganayna maxay tahay abaay? Qof normal oo iska shaqaystaa, xoogeedna ku shaqaysato, ma fahanti? Adinu shaqadaada iyo horumarkaada Ilaah kuu barkee. Haddii cimaamad iyo maxaa dhahay in meel lagu furaartid, dadka ha ku mariiganin. Dheh tolkaa hala ii cimaamado si sharaf leh u tag, tolkaa dhexgal iyo ciddaa wax ka helaysid ummadda ka leexo. Garab istaag hadda adaa u baahan. Dadka inaa garab istaag ku ceysid maaha. Just know adaa u baahan in lagu garab istaago. Walaahi waad u baahan tahay. Maxaa qof walba kastuu haysta maxaa ugu caydaadi? Ma adaa siisay? Ma adaa siisanaaya? Maa shaqaysatid? Qofka wuxuu haysta laguma aflagaadeenaaya. Qof walba caay waa lis caay, laakiin qofka xoolihiisa mar walba laguma caayo. Ma adaa siisa? Ma adaa usoo aruuriyey? Macnaha ma adaa macnaha aa usoo garab istaagay? Maxaa qofka ugu caynay? Dad baa ku sadaqaystay. Ilaahayna maxaa la dhahay, jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka siiyo qof walba wax barsadane, laakiin adigu cadow baa tahay. Macnaha qofka oo is haysataan wuxuu ka shaqaysanaya iyo xoolihiisa laguma caacaayo, dee caadiyaa loo caayaa. Adugu hadda ganacsigaa samaysatay, Ilaahay akuu barakeeyo, Ilaahay akuu bulaaliyo, horumar wacan gaar baayo. Ani cadow kuuma ihi, noloshaadana inaad quruxsato waan jeclahay.
Quruxso, nolosha ha kuu qurux badnaato. Laakiin markaa i dhahdo shalay lacag loo aruuriya ani iyo diinaysaa, qof walba wax qabso dhaaya kaba shalay lacagaa la sii, macnaha anina isiiyaa ka wadaa. Fahan, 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 anina isiiyaa ka wadaa. Laakiin qof ha ku mariiganin. Soomaaliya garab istaaga idinka baahanahay dheh, ha lagu garab istaago, ha lagu cimaamado, laakiin qofka ma lagu mariigtaa baasas mala dhaho, dantaadaa la raacdaa baay. Qofka saaha ugu mariigan inaa wax qabsadaa rabto, saaha ugu mariigan qofka baay. Haddaa aadan cadow ahayn, qof kuugu maxaa la kuugu digatina ma lahan. Horumar intaa ka badan, horumar ani iga sareysa xataa gaar abaay. Ilaahay noloshaa kuu qurxiyo. Waxa ani rabo qofka bini'aadanka waa la rabaani, ma fahanta? Ani rabo.
Hadda ma waxaa la xiiqsan tahay marka Hadda ma waxaa la xiiqsan tahay oo intaana xiiqi kaa keenayo oo canjeeladii aan cuntay aa ula dhididay marka shantayda xabo baati aad aragtay.
Qofka bini'aadanka waa la rabaa. Dhididin ani. Dhageyso.
Xabo baatiga ku xun tahay.
Dhageyso, shantaada xaboo baatiga kama xumi abaa macaan. Ilaahay akuu barakeeyo. Fiir, waxaa ku dhahayo ganacsigaada Ilaahay akuu barakeeyo. Aniba shalay markaa shaqadan bilaabay online aa kasoo bilaabay. Haddana maasha Allah, alxamdulilah, ninkayga igu garab siiyey oo garab istaag ii sameeyey. Cid kaloo garab isiisa malaha, ninkayga.
Ma bas saasay iigu faantaa maalin walba, ani maalin walba mii faanaya.
Soomaali fiiri, haddee Soomaali Maxamed hataa ay dukaankaa ii furi lahayd, maanta abaalaa ugu heen lahaa. Laakiin maanta hadda ninkayga abaal ugu heeyaa. Qof walboo garab ku siiyaana abaal baa loo hayaa. Laakiin adiga qof aadan garab istaan oo qof kale garab istaag inaan ku ceyso, adi heblo wax ku qabto waa khalad. Qofka ha ku ceyn abaayo, waxaas liskuma caayo. Haddana waxay ku raadinaya mataqaanaa, hebelo shalay asiba lacag la siiyo iigu faanooyaa, maxaa la dhahayay, shalay garab istaag loo sameeyey aa maanta liigu faanooyaa, maxaa la dhahayay, anina hala ii sameeya. Waa qofka maxaa loogu mariiganaa? Qofka uf soo qoro, walaal adaa ureysid, waa isla adaa ureysid. Runtaan ka hadlaynaa. Gabadhiina garab istaaga, korka hadduu idiin gubanayo, korka idiin xanuunayo, gabadhiina anaga ma haysano. Gabadhiina ani horta aniteydaan ka hadlaa maslax ahaan. Haa, inta wanaagsan haduuwanina haddaa rabtaan, inta xumaanta leh duubta haddaa rabtaan, dadka wanaagga jecel hadday joogaan hilibka duuba.
Wax u qabta maa dhahoosaa mise naagta waa iskaga jawaabo saalaas? Wax u qabta maa dhahoosaa, garawa u fidinoosaa bee.
Dhageyso, dhageyso. Aniga hadda fiiri, waxaan leeyahay gabadhiina garab istaaga, gabadhiina wax u qabta, gabadhiina garab siiya, gabadhiina haddaa una heesaan, gabadhiina wax u qabta, gabadhiina anaga iyo nugu mariiganin, gabadhiina cimaamad u sameeya, garab istaaga. Maxunta qofka noloshiisa saa wata, asaa quruxsaday ee ku mashquulin hebel asaas dhahaysa. Laba qof is caawi, labada qof is qabsato way is caayaan, ma is amaanaan, ma ogtahay? Marka waxaa waaya idinka gabadhiina garab istaaga, gabadhiina dadka ka ceshta, gabadhiina dadka xoolahood ee maalin kasta ku dhagan tahay ka canaanta. Ilaahayna iida ha u bilaaliyo ganacsigeeda, Ilaahay nolosheeda ha u qurxiyo. Ma fahanteen? Intay horumar gaartaa Ilaahay ha ka dhigo, oo ganacsi weyn samaysataa oo Dubay wax ka keensataa oo jimlo bixisa Ilaahay ha ka dhigo. Nolosha midda ugu saraysa Ilaahay ha gaarsiiyo. Laakiin ma ahan inay dadka dhahdo adiba shalayaa lagu caabiye, lacagaa shal laguu caabiyaa, maanta ku kibraysaa. Maxaa la dhahayay, lacagaa shal oo qofkas lagu caabiyo maanta iyuu duganooya. Qof walba wuxuu dhahaa taada kasoo bax. Ma ahan taas. Qofka daa isistaan, qof walba lagu dhahaa taada kasoo bax, waa lagu dhahaa. Qofki inaa ku mariigatida attention ku raadisid ma ahan. Noloshaada adu quruxso, adaa iskale baa. Qofaa isqabateena kuuma aabayeela. Waad iscaaseen, waad iscaaseen, khalaas. Maxaa keenaya wax ii qabta qofkaana saa yeel, wax ii qabta dee dadka? Qofaa ku mariiganin, qofaa ku mariiganin. Ganacsiga qaabkaa kusoo gasha xataa waa khalad walaal. Ganacsi waa la bilaabaa. Maxaa lagu bilaabaa walaal? Ganacsigaanaa furtay inay ugu dhiirigelisaanaa rabaa. Intay daawanayso Soomaali Maxamedey, maxaa la dhahayay, insha Allah alaabtaanaa bilaabay online aan ku dhiibaa. Waxaa rajayn doonaa inaa iga soo dalban kartaan, inaa i dhiirigelin doontaan, inaa kor ii qaadi doontaan. Laakiin ma ahan heblaaya saa i dhahday waxaanaa keensaday, maxaa la dhahay, awalba hadda meel iska soo saara idhehe, naag walba saasa idhehe. Qof ha ku mariigan, noloshaada adaa wato. Runta markaa kuu sheegay, ani ha ugu mariigan, noloshaada adaa wato, adaa iskale noloshaada, adiga le taada. Laakiin qofka noloshiisa ha ku mariigan, dadka nabadgeli. Qofka wuxuu haysataa daba taagnaato oo maalin walba aa hadal haysid.
Waxaan u arkaa inaa qumayo tahay oo qofkaa xaasid ku tahay. Haa, ani ahaan macnaha nolosha yarta aa haysta waa ii qurlaada because qumayaa tahay. Maxaa maalin walba nolosheeda adiga oo ku daba dhiga aaga sheekeynaya? Haddaa isqabsan, labada qof way isa qabsadaan. Noloshiisa lagama sheekeeyo qof biniaadanka iyo waxuu haysto. Waxaasuu haystaa lama dhaho qumayaa tahay abaayo. Alxamdulilah dheh, waxays Ilaahay ku qanac, nolol sameyso, dadka ha ku mariigan. Midaan kuu sheeg, qof 200 soo qorayo intaba intiinaba idinkaa uraay. Saabuun baa ii taalo, $5 gadaa, mideeda kalena $10 gadaa, oo jirka lagu nadiifiyo, dhalo idinka dhigaysa. Maxaa u deysan soobada dee? Haa, dadka uf soo qoraayo 200 oo uf soo qoraysa, saabuun baa ii taalo oo shirka dhan idinka nadiifinayso. Ma fahanteen? Iga soo dalbada dukaanka wax yar kadib aada. Lambarkeyga furaha 3098274. Shiirka dhan seef bay idinka dhigaysaa. 200 oo ku joogtiin ordaha walaashiin garab istaaga.
Taariikhda adduunkaa ku dhigtaa ku dhaa, taariikhda adduunkaa ku dhigtaa ku dhaa. Dadka commentiga soo qoray maslaxa. It's not easy. War waxaa ku dhaa qofkii shiiraya qubaysta, musqusha taga, showerka taga, buu soo qubaysta. Maxaa qaldan?
Istaag baa loo baahan yahay, uf un bay awoodaan.
Meeqaa u yarne saabuunta? Meeqaa u yarne?
Abaa $5 u yar. Qofkii shiirhaayo oo shiiraayo, qofka uf soo qoraa, micnaheed waxay ka dhigantahay waan urooyaa ka dhigantahay, ma ogtahay? Saabuuntu waa diidaranto fiican ay helaysin weliba oo caraf badan. Tan kale, haddaa saabuuntaas horta ku qubaystaan, shiiroo dhan waa isdeyseen. 300 mashiiroosin walaa. Saabuunteeda dhalabay idinka dhigaysaa, nadiif seef bay idinka dhigaysaa. Aniga ceeb kusaliin walaal, saabuuntaas 24 sac ku qubaystaa, dhalo jirka idinkana waa idinku faa'iideynaa. Soo dhawaada.